Naadiyada Rangers iyo Roma ayaa lagu soo waramayaa inay ku guuldareysteen heshiis amaah ah oo ay ku doonayeen weeraryahanka Manchester City Phil Foden. 19 jirka ayaa dhaliyay 7 gool 26 kulan oo u saftay City intii lagu guda jiray xilli ciyaareedkii 2018-2019, halka uu durmabo u saftay kulamo Citizens xilli ciyaareedkan cusub. Sida laga soo xigtay The Mirror, labada naadi ee Rangers iyo Roma ayaa heshiis amaaha ugu dhaqaaqay weeraryahanka reer England kahor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga Yurub 2da Sebtembar. Si kastaba, warbixinta ayaa sheegaysa in tababaraha City Pep Guardiola uu iska diiday xiisaha, maadaama uu arko Foden inuu yahay xidig muhiim u ah kooxda inta lagu jiro xilli ciyaareedka 2019-2020. Daayarkan ayaa bedel aan la isticmaalin ahaa saddexdii kulan ee ugu dambeysay ee kooxdiisa ay ciyaartay Premier League, oo ay ku jirto guushii ay 4-0 ay kaga badiyeen Brighton and Hove Albion Sabtidii. Kooxo badan oo Premier Leagueha ah ayaa sidoo kale la rumaysan yahay inay isku dayeen saxiixa Foden kahor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga Ingiriiska bilowgii bishii hore.